Toddobadaas aayadood waxaa loo yaqaanaa aayaatu risqi, aayadaha risqiga. Salaad walba gadaasheeda 7 jeer ayaad akhrinaysaa. Arag marka waxa kugu dhacba, arag iyo waxa kuu furmo iyo waxa dhici doono, arag sida oo risqiga kugu soo shumi doono insha Allah, min kulli jiha, jiha walba kaaga imaan doono haddii Alla qadaro. Kadibna tanaad hani aad noqon doontaa.
Kusoo dhowo muuqaal kaloo xiiso badan. Adiga mahadsan, like ku dhufo, waad mahadsan tahay. Subscribe ku dhufo si aad noogu soo biirto oo aad ugu mid noqoto Bahatulman Production ee malaalka furo si aysan waxba kuu dhaafin. Mahadsanid.
Alxamdu lilah, allahuma salli wasalim calaa sayidina mowlaana Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waxaan idin wadnaa maantana ciwaan aad ku farxi doontaan insha Allah, oo dadka aad u raadiyaan. Ciwaankaas oo ah, marka aragnaa su'aalaha ciwaanka u badan yihiin: maxaan ku helayaa risqi? Sideen u helayaa risqi weyn? Sidee Ilahay arsaaqada igu furayaa? Insha Allah marka codsigaas ka jawaabeynaa. Dalabu risqi, mada risqi la dalbayo oo qof walba risqi u baahan yahay, waxaan ka jawaabeynaa insha Allah. Waxaan sheegi doonaa aayaad, 7 aayadood oo aayaatu risqi loo yaqaano. Aayaatu risqi, aayadaha risqiga qof uu ku helayo, Ilaahay uu ku siinayo. Haddaba marka maadaama aayadahaas aan sheegi doono insha Allah, soo mar walba kuu soo gaaro waxyaabaha aan sheegayno, like saar si bulsho fara badan ay u gaaraan oo ka faa'idaystaan, oo Ilaahay sababtaada risqi ku siiyo. Markay akhriyaan aayadahan ka faa'idaystaan, adigina aad tustay si aad u heshid ajarkaas u heshid, like saar oo dadka gaarsiiyo, la wadaag, channelkana subscribe dhaha insha Allah. Aayaadka waxaa loo yaqaana aayaatu risqi, kitaabaha weynna ku qoran yihiin, culmo fara badan ayaa tijaabiyeen, kasoo soona xuleen. Marka salaad kasta gadaasheed ayaad waxaa akhrinaysaa aayadahan, 7 ka akhrinaysaa, 7 jeer ayaad akhrinaysaa, sabca maraat bacda kulli salaa. Salaad walba gadaasheed marka duurka tukato kale 7 jeer ayaad aayadaha akhrinaysaa. Waa aayado, waa 7 aayado weeyaan. Casrka tukatid 7 jeer akhrinaysaa, maqribkii, ceshihii, subaxii, saas ku wadaysaa. Marka 7 aayadood waxay yihiin oo aayaatu risqi loo yaqaano. Kow, waxaad ka bilaabaysaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim, qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Aayadda koowaad waaye aayaatu risqi loo yaqaano. Aayadda labaad waxay tahay waka'ayin min daabatin laa taxmil risqaha Allahu yarzuquhaa wa iyaakum wahuwa asamiicu alcaliim. Waa garanaysaan filayaa. Aayadda saddexaad waxay tahay oo aayaatu risqi ka mid ah maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih wahuwa alcasiizu alxakiim. Masha Allah, insha Allah waa hoos idin kusoo qori doonaa haddii Alla qadaro. Aayadda afraad waxay tahay wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih yusiibu bihi man yashaau min cibaadih wahuwa algafuuru alraxiim. Waa aayadda afraad oo aayaatu risqi ka mida. Aayadda shanaad waxay tahay oo in akhrisa lagaa baahan yahay wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa wayaclam mustaqaraha wamustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Masha Allah. Aayadda lixaad waxa ay tahay inii tawakaltu cala Allahi Rabbii warabbikum maa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Masha Allah. Aayadda u dambaysa waxay tahay walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illaah in araadanii Allahu bidurin hal huna kaashifaatu durih aw araadanii biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmatih qul xasbiya Allah wacalayhi yatawakalu lmutawakiluun. Aayadahaas toddobada ah, toddobadaas aayadood waxaa loo yaqaanaa aayaatu risqi, aayadaha risqiga. Salaad walba gadaasheeda 7 jeer ayaad akhrinaysaa. Arag marka waxa kugu dhacba, arag iyo waxa kuu furmo iyo waxa dhici doono, arag sida oo risqiga kugu soo shumi doono insha Allah, min kulli jiha, jiha walba kaaga imaan doono haddii Alla qadaro. Kadibna tanaad hani aad noqon doontaa insha Allahu. Bilow maanta duurkii laga bilaabo, bilow, waad dhargeysaa insha Allahu, Ilaahna waa ku deeqayaa. Risqiga saad u heshid marka haddaba shuruudaha laga baahan yahay waxay tahay, shuruudaha laga baahan yahay atooba, Ilaahay inaad u toobad keentid, inaad macaasida ka hartid, Macasi wixii kaa dhacay aad ka toobad keentid, kuwo dambana aad iska ilaalisid, ilaan aad bari dhad Ilaah iga ilaali. Waxaa kaloo laga baahan yahay istikfaar, istikfaarta aad badisid, istikfaarta risqiga soo jiidaa. Waxaa kaloo laga baahan yahay inaad dadka iska nabadgelisid oo carabkaaga iyo yadaada laga magan galo. Shuruuday ka mid tahay. Waxaa ka mid inaad salaada aad xifdisid, jamaacaadka aad ku xifdisid, masaajidka Ilaah aad geysid, waa shuruudaha risqiga lagu furiyo. Waxaa ka mid ah baarin ahaansho, inaad waalidka baari u noqotid, risqiga ku furmaya insha Allah. Ayadaan akhri markaas. Laakiin adoo saaxiib macasi ah, saaxiibu dunuub ah, dunuubta iska koraayo, maalba dembi ku jiro, dara aada akrinaa haye, kadibna dembi aad u damarinaysid, waa eber. Haddaa marka qof dhowrsan noqo insha Allah taala. Aayadahan aayaatu risqi loo yaqaano, salaad walba gadaasheeda 7 ka akhri, asxaabtada la wadaag oo laag saar insha Allah, si bulsho fara badan ugu intifaacaan insha Allah. Falcelintiina aan aragno ilaa idinkiis. Waxaa noo ballanna inaan mar walba Ilaahay kalaamkiisa aan ku barino, Ilahay wax ku weydiisano, si Ilaah xaaladaheena oo u bedelo oo dhanka wanaagsan Ilaahay ugu bedelo insha Allah. Idinka iyo annaga waxaa Ilaah ka baryaynaa risqi nadiifa, xalaalan, dayiban, mubaarakan ah insha Allah tacaala. Wasalaamu Allah calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.